Mazungumzo, wada sheekeysi. Shikamoo, shikamoo, see tahay? Dadka xishmada loo hayo lagu salaama. Marhaba, waa fiicnahay. Karibu dukani, dukaanka kusoo dhawow. Nataka kilo 2 za mchele, waxaan rabaa 2 kiilo oo bariisa. Mchele waa bariis. Sawa, kilo moja ni shilingi 200. Hal kiilo waa 200, waa 100 shilin. Sawa, haye. Kilo moja, hal kilo, ni shilingi 200, waa 200. Shilingi 200, 200. Kwa hivyo, sidaa darteed, kilo 2, 2 kiilo, ni 400, waa 400. Kwa hivyo, saa darteed, kilo 2 ni 400, waa 400. Bei ni ghali sana, beeca waa qaali. Punguza bei kidogo, fadlan beeca yaree, fadlan, tafadhali, fadlan bee qiimaha iga dhim. Nitakupunguzia, waan kaa yareynayaa. Lipa 300, bixi 300, na hamsini iyo 50 ya. Vizuri, hagaag ama fiican, very good. Shika pesa yako, lacagtaada ho. Sawa, haye. Nataka nikupatie risiti na mfuko, waxaan rabaa inaan ku siiyo receipt iyo receipt waa tigid yar haddaadan fahansanayn, waa wax yar waraaqada in wax kada tacdeynayso, na mfuko iyo bac, inaan bac iyo receipt ku siiyaan rabaa. Asante kwa hudumu nzuri, waa ku mahadsanta adeegaaga wanaagsan. Karibu tena, mar kale soo dhawow. Wada sheekeysigan waxaan kugu qoray inaad ka qiyaas qaadato. Qaybta labaad. Sentensi, jumlado. Ninauza bidhaa hii, ninauza bidhaa hii, waxaan gadayaa. Ninauza, waxaan iibinayaa ama gadayaa, bidhaa hii, badeecadan. Nataka kununua mkate, waxaan rabaa inaan soo gato rooti. Hii bei ni ghali sana, beecan waa qaali. Punguza bei kidogo tafadhali, fadlan qiimaha iga yaree. Una kitu kingine cha bei rahisi? Ma haysaa wax kaloo beeciisu raqiis yahay? Nipe kilo 1 ya sukari, isii hal kilo sokora. Naomba nione ingine, waxaan kaa codsanaya inaan arko mid kale. Unakubali pesa taslimu? Ma aqbashaa lacag kaasha? Hii bidhaa ni mpya au ya zamani? Badeecadan ma cusub tahay mise waa mid hore? Naomba risiti tafadhali, waxaan kaa codsanayaa receipt fadlan. Nataka kujaribu hii shati, waxaan rabaa inaan isku tijaabiyo shaatigan. Rangi ya buluu iko? Ma yaalaa rangi buluuga? Bei ya jumla ni ngapi? Beeca jumlada waa meeqo? Qaybtan kale, naomba mfuko wa kubeba, waxaan kaa codsanayaa bac aan ku qaato. Nataka matunda, waxaan rabaa matunda, fruits ama khudaarta midda la cuno sida cambaha iyo qaraha. Samahani, iga raali noqo, sina pesa ya kutosha, iga raali noqo, ma haysto lacag igu filan. Naomba, waxaan kaa codsanayaa, unibadilishie, inaa iga bedesho shatiga. Asante kwa kunihudumia, waa ku mahadsantay inaad ii adeegto. Suuqleyda waxaan dhahnaa chagua nguo, dharka dooqo. Chagua viatu, kabaha dooqo, kaba iyo dhar waxaa gadaysa. Vaa viatu, kabaha xiro. Vaa shati, shaatiga xiro. Pima viatu, kabaha isku cabir. Inakutosha, ma kula egyahay? Shati ni nzuri, shaatiga waa fiican yahay. Tafuta ingine, mid kale ii raadi. Leta ingine, mid kale keen. Toa hii, kan saar. Unataka gani? Keebaa rabtaa? Unataka size gani? Size kee rabtaa? Unataka rangi gani? Midabkee rabtaa? Unapenda gani? Keebaa jeceshahay? Kuja angalia viatu, kaali kabaha fiirso. Nikupatie gani? Keebaan ku siiya? Sitaki hii, kan ma rabo. Nataka hii, kanaan rabaa. Inakutosha hii? Okay. Unataka hii, kan miyaad rabtaa? Ni kubwa, uu weyn yahay. Ni ndogo, uu yar yahay. Nguo inakufinya, dharka ma kugu cariiriyaa? Mazungumzo, wada sheekeysi. Habari, sidee tahay? Nimepoteza kitambulisho changu, waxaa lumiyey sharcigayga. Pole sana, ulipoteza wapi kitambulisho? Xagee ku lumisay sharciga ama xaguu kaaga lumay sharciga? Sijui, ma aqaano. Nilipoteza jana mjini, ma aqaano, waxaan lumiyey shalayto magaalada gudaheeda. Unahitaji kujaza fomu ya kupoteza kitambulisho, waxaa u baahan tahay foom aad ku buuxiso inuu kibaandhaha kaa dhumay. Unahitaji, waxaad u baahan tahay, kujaza, inaad buuxiso, fomu, form, ya kupoteza, lumitaan, kitambulisho, sharciga. Naweza kupata fomu sasa? Hadda ma heli karaa foomkaas la buuxinayo? Ndio, haa. Tafadhali chukua hii karatasi, haa, fadlan qaado waraaqadan buuxi. Baada ya kujaza, markaa buuxiso kadib. Baada ya kujaza, markaan buuxiyo kadib, nitafanya nini? Maxaa samayn doonaa? Utapewa risiti, waxaa lagu siin doonaa receipt, na utaongoja kitambulisho, waxaad sugi doontaa sharcigaaga. Asante sana kwa msaada yako, waa ku mahadsan tahay caawimadaada. Karibu sana, mahadsani. Tartiib ugu celcesho. Casharkan wuxuu quseeyaa qofkii sharciga ka dhumo oo Huduma Center aadayo. Wakati waa tense, nyakati waa waqtiyada ka hadlaan. Wakati uliopo, waqti hadda taagan, na aa lagu gartaa. Wakati uliopita, waqti lasoo dhaafay, li aa lagu gartaa. Wakati ujao, waqti soo socda, ta aa lagu gartaa. Wakati timilifu, waqti cabaar ka hor ahaa, waxaa lagu gartaa me hali mazoea, waqti joogta, asana hu aa lagu gartaa.
Wakati uliopo, waqti hadda taagan, na now kusoo xasuuso, hadduu taagan yahay waqtigan, present waay. Mimi ninakuja hapa, anigu haddaan imaanaya. Just now, na'da hoosta aan ka xariiqa, waa hadda. Sisi tunakuja hapa, anaga haddaan imaanayna, na'da waa haddartaa la taagan yahay. Wewe unasoma kitabu, adigu buug baa akhrinaysaa, na'da maxaa waaye? Hadda la taagan yahay. Number sad jawaabteedana, nyinyi munasoma kitabu, idinka buug baad akhrinaysaan, goormee? Hadda la taagan yahay. Number 3, yeye anacheza, isagu wuu ciyaaraya. Wao wanacheza, ayagu way ciyaarayaan, goormee? Just now. Na'daas waxay tilmaamaysaa hadda, wakati uliopo Allah. Mimi ninaleta chai, anigu shaah baan keenayaa. Sisi tunaleta chai, anigu shaah baan keenaynaa, goormee? Hadda la taagan yahay. Number 2 marayaa, ila soco. Wakati uliopita, li a lagu gartaa waqti la soo dhaafay. Mimi nilikuja hapa, aniga halkaana imid, goormee? Shalay camal waay. Sisi tulikuja hapa, aniga halkaana imaanay, goormee? Li'da mar hore waay. Number 2, wewe ulisoma kitabu, adigu buug baad akhrisay, goormee? Li'da waa long time. Nyinyi mulisoma kitabu, idinka buugaag baa akhriseen, goormee? Li'da waa mar hore. Yeye alicheza, isagu uu ciyaaray, goormee? Mar horeeto waay. Wao walicheza, ayagu way ciyaareen. Cashar yaroo qiimo badan waay oo fudud.
Kula cun, kunywa cab, leta keen, letea u keen waa letea yeye asaga u keen, meesha dhihi letea basa leeda u keen. Agiza dalab, itisha itisha dalbo. Agiza waxaa weeye dalbo, agiza dalbasho waa isla meesha un.
Inta imo, thank you. Ita uwac, ongea hadal, ongelesha la hadal, lipa lipa bixi, pika kari, penda jecelo jeclo, subiri sug, toa soo saar ama soo bixi, ongeza ku dar, chukua qaado, meza liq, safisha nadiifi, pumzika naso, shika hoo. Good. Good. Harkisha. Thank you. Yeye aniga. Inta imow. Ningekula samaki. Waxaan cuni lahaa kalluun. Ninge waa lacala firi. Ningekula samaki, waxaan cuni lahaa kalluun. Ningekunywa kinywaji, waxaan cabi lahaa cabitaan. Ungekula wali, waxaad cuni lahayd bariis. Ungekula mchele, waxaad cuni lahayd bariis. Number 4, angeagiza nyama, wuxuu dalban lahaa hilib. Angeagiza, wuxuu dalban lahaa mchele, bariis. Qof saddexaad waa ange. Inta imow. Ungekula kuku, waxaad cuni lahayd bariis. Ungekula kuku, waxaad cuni lahayd dooro, sorry, chicken eh. Hapana, ningekula samaki, may waxaan cuni lahaa malay. Ungekula matunda, waxaad cuni lahayd fruits. Ndio, ningekula matunda, ha waxaan cuni lahaa fruits. Inta imow. Nataka kitenzi iyo kula iyo kunywa, intaas la fiirino. Nataka kula, nataka markii la raacsiyo kula aan dhahayna. Nataka kula wali, waxaan rabaa inaan cuno bariis. Nataka kunywa chai, waxaan rabaa inaan cabo shaah. Nataka kuagiza samaki, waxaan rabaa inaan dalbado malay. Nambarka xigo, anataka kulipa bili, wuxuu rabaa isaga, qof saddexaad waa anataka, wuxuu rabaa kulipa inuu bixiyo bili, bill. Inta imow. Unataka kula nini? Maxaa rabtaa inaad cunto? Nataka kula nyama ya ng'ombe, waxaan rabaa inaan cuno hilib lo. Nataka kula nyama ya ngamia, waxaan rabaa inaan cuno hilib geel, waa dhihi kartaa. Unataka kunywa nini? Maxaa rabtaa inaad cabto? Nataka kunywa maji baridi, waxaan rabaa inaan cabo biyo qabow. Anataka kula hapa, anataka kulala hapa, intuu rabaa inuu seexdo. Hapana, intuu rabaa inuu seexdo. Hapana, anataka kwenda nyumbani, maya wuxuu rabaa inuu aado guriga. Inge.
Nataka menu tafadhali, waxaan rabaa menu fadlan, liiska cuntada. Je, leo kuna chakula gani? Maanta cuntada taalo. Nataka wali, waxaan rabaa bariis. Nataka nusu mchele, waxaan rabaa bariis haafa. Je, unauzaje ugali? Ugali saa ugadaa. Nataka wali na maharagwe, waxaan rabaa bariis digir. Tafadhali niletee kuku wa kukaanga, fadlan ii keen dooro shiilan ama chicken shiilan oo duban. Samahani, bei ya samaki ngapi? Aan kuweydiiya beeca malayga meeqa waa ama kalluunka. Nataka chapati tatu, waxaan rabaa saddex sawaayada. Nataka chai maziwa, waxaan rabaa shaah caano leh. Niletee maji baridi, biyo qabow ii keen. Niletee juice baridi, juice qabow ii keen waa dhihi kartaa. Number 12, niletee supu ya mboga, ii keen maraqa khudaarta ii keen, maraqa khudaarta ii keen. Je, una chips leo? Maanta chips ma haysaa? Je, soda iko? Aan kuweydiiye soda ma taala? Nataka soda ya Fanta, waxaan rabaa soda Fanta ah. Je, kahawa iko? Aan kuweydiiye qaxwo ma taala? Je, chakula hiki ni cha mtu mmoja? Cuntada ma hal qof baa? Je, chakula inachukua muda gani? Aan kuweydiiye cuntada muddo intee la iga qaadanaysa? Nataka chakula haraka, waxaan rabaa dhaqso cunto, waxaan rabaa cunto dhaqso. Nataka ndizi mbili, waxaan rabaa laba moosa. Niletee chumvi kidogo, ii keen cusbo yar.
Nataka kijiko, waxaan rabaa qaado. Qaybtaas kore waxaa igu qoran kuna nini ingine, maxaa kaloo yaalo? Uko na nini ingine, maxaa kaloo haysaa? Labadaas jumladood.